Maxkamaddu markay aragtay qoryaha ku qoran galkaas oo tirsigooda guud uu yahay 21 qori oo kala ah AK oo 17 qori ah, qoryaha noocooda loo yaqaana faalka oo laba qori ah, kaarabiin hal qori, baasuuki hal qori, Brown 50 hal qori, laba bumbo iyo laba boosh. Maxkamaddu dhammaan hubkaas aan soo xusay waxay u xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu xukuntay in dhammaan hubkaas lagu wareejiyo gacanta dowladda si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sidii Al-Shabaab waxay u rogmadeen khamri, khamrigay u rogmadeen, waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen. Qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, hoteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10-ka gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale, waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalannay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixisa, ogaada.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.